Koobaad ee shirka nabadaynta beelaha dega gobolka Mudug oo dhowaan ka furmay degmada Galdogob, isagoo maalmo socday meel fiicanna uu marayo, ayaa lagu ballamay wejiga labaad ee shirka. 12-kii bisha Noofembar ayaa wejiga labaad ee shirka nabadaynta beelaha dega gobolka Mudug ka bilowday degmada Bursaalax, oo ilaa iyo hadda uu muddo 20 cisho ah ka socdo. Shirka nabadaynta wejiga labaad ee ka socda Bursaalax ayaa waxaa garwadeen ka ah hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee PDRC oo qabsoomidda shirkan qayb weyn ka qaatay. Sidoo kalena isimada gobolka Mudug ayaa iyaguna ugu baaqay bulshada gobolka Mudug inay ka qayb qaataan nabadaynta socota, iyo sidoo kale hay-adaha dowladda inay iyaguna gacan weyn ka geystaan ka qayb qaadashada nabadda gobolka Mudug, iyagoona si weyn ugu mahadceliyey hay-adda PDRC sida ay gacanta uga geysatay qabsoomidda shirkani.
Sida aada la socotaan, halkan waxaa ka socda muddo 21 beri ah shirkii nabadeynta oo ka socda degmada Bursaalax. Shirkaasoo aan ahayn wejigii koobaad, aan ahayn wejigii koobaad hore loogu daafuray degmada Goldogob, deetana halkan loo soo wareejiyey degmada Bursaalax buu ka socdaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay Bursaalax maanta martigeliso shirkan nabadeynta. Waxaan rajeynaynaa shirkan inuu najaxo oo wanaag badan iyo khayr badan uu ka soo baxo, oo wax kastoo khilaafaada oo ay dadku kala tabanayeen halkaa lagu dhammeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo door ku lahayd, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda PDRC oo iyadu arrintan door muhiima ka qaadatay shirka hore ee degmada Goldogob. Waxaan rajeynaynaa phase two-gana, maadaama shirkaan isla shirki yahay, welina baahidii shalayto ay jidho, inay taageeradii sii wadaan. Cid kasta oo ka qayb qaadata nabadayntana oo wax ku bixisa, maadaama nabaddu ay tahay maaragtay furaha nolosha, waan rajeynaynaa inay qayb ka qaadato, waana ugu yeeraynaa aad iyo aad.
Waxaan halkan joognaa shirkii nabadaynta beelaha dariska walaalaha ah oo wax kala tabanayey. Dagaal iyo hadda dhib ka dhex jira ma jiro, laakiin waxyaalaha ay kala tabanayaan oo jira oo dhacdooyinka in lagu xaliyo. Shirkaas baaqiisii waynu garanaynaa, bishii lixaad baa Galdogob looga baaqay. Kadibna wejigiisii koowaad waxaa la isugu yimid Galdogob. Waxaa hawshaa hoosgaraynayey ama martigelinayey ama qabanqaabadiisa iyo isku soo baridkiisa lahaa guddiga Samawade. Markii Galdogob la joogay, wejigii koowaad Galdogob buu ka qabsoomay. Haddana maanta waxaynu joognaa Bursaalax. Shirkii wejigiisii baa maalmahan ka socday, muddo dhowr iyo 20 beriyaa la joogay halkan. Marka insha Allahu aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa runtii hay-adda PDRC oo howlahan markii wejigii hore oo Galdogob ka dhacayay iyo wejiga maanta Bursaalaxba runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay. Kulamadii hore ka horreeyey oo nabadeynta oo Bandiiradley iyo Galdogob laftigeeda ka dhacay oo lagu heshiisiinayay beelaha gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud, iyaguna runtii qayb weyn ka qaatay, oo labada fadhi oo Bandiiradley iyo Galdogob runtii aad iyo aad qayb uga qaatay, welina sidii ugu taagan. Aanan ka codsanayno annagoo runtii aad ugu mahad celinayna inaysan ka harin oo ka caajisin. Inta aan jecel lahay inaan u gudubno ay noola gudbaan oo noola tillaabsadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya PDRC.
Bursaalax hadda muddo ku dhow 20 cisho baa shirkaasi socdaa, meel fiican buuna marayaa, waa la wadaa. Waxaan leenahay hay-adda PDRC oo ka qayb qaadatay nabadaynta iyo macnaa waxaa weeye dadka walaalaha heshiisiintiisa, wixii hore aad ka geysateen aad ka qaadateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna idinka ajarsiiyo baan leenahay. Haddana waxaan leenahay mar labaad, shirkaasi wuu socdaa, meel fiican buu marayaa, in macnaa waxa weeye sidii shalay aad ugu guntateen aad ugu guntataan, qiimo weynna ka qaadataan, shirkaasna idna ka harin ilaa iyo dadka walaalaha gacanta loo saaro. Annaguna sidii ismadu u yidhaahdeen iga horreeyey, waxaan diyaar u nahay ilaa hawsha aan dhammayno, wakhti kasta hanugu qaadatee, inaanna meel la kala aadin.
Hay-adda BRC waxay ka qaadatay wejigeedii koowaad qayb lixaad leh, waana uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Wejigan labaadna iyada iyo hay-adaha kaleba waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan cid kasta oo nabadda iyo masaaliixda ummadda danaynaysa, juhdi iyo maalba inay ku bixiyaan, nalana garab istaagaan.
Annaguna haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo inta aanu isu saarayno dadka gacmaha walaalaha ah, insha Allahu arrintaa inaanu ka daalla ma rabno, inaanu wax kale ku bedelana ma rabno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda PDRC oo runtii rikoor iyo taariikh weyn ku leh nabadaynta gobollada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Taariikh weyn bay runtii ku leedahay, rikoor aad u fiican, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay nabadaynta iyo inay wax ku bixiyaan intaba. Doorkii hore ay ka qaateen gogashii hore, ismaduna waa ka mahad celiyeen, annaguna waa ka mahad celina. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala khayr hadisiiyo fara badan.
Waxa weeye hay-adda la yidhaahdo PDRC waxay markii hore doorkii koobaad ay qayb weyn ka qaadatay habsami u socodka shirka, dhaqaalihiisa iyo wixii ma garanaysaa kharashaadkiisa ah. Maantana waxaanu ka rabnaa, iyadoo kii hore door weyn ka qaadatay, maantana waxaan ka rabnaa door weyn inay kana ka qaadato.
Halkan Gacal Media Production ayaad si toosa ogala socon doontaan dhammaan wax kasta oo shirkan ku saabsan inta uu socdo. Nala soco si aad u noqoto kan ugu horreeya oo helo xogta shirkan ku saabsan.